Fanaaniinta reer Somaliland oo muddooyinka ugu dambeysayba hayaan dheer ugu jiray dhanka iyo Muqdisho. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan leh ayaa ah, maxaa ay ka dooneen? Haddaba maanta waxaan idiin haynaa fanaaniinta kale ah Cali Saki iyo Ismaaciil Aarka oo qarax ku sigay Muqdisho. Haddaba daawadayaal, intaanaan mowduuca faahfaahsan u gudagelin, halkani waa kanaalkeena ansixinta wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kale gambaleelka yarkaa furo. Walaal macan, muuqaalkana like saar, siina share garew, la wadaag asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka faahfaahsan. Waxaan filaya inaad isweydiinaysid waa maxay sababta ka dambeysa in fanaaniinta reer Somaliland ay gebi ahaantooduba aadaan dhanka iyo Muqdisho. Haddaba fanaaniinta reer Somaliland oo iska daba tegayay maalmihii u dambeeyey siina kala horreeyey ayaa waxay Muqdisho u aadayeen arooska, inay ka qayb galaan arooska Khadar Keyow oo dhowaan la filaya inuu ka dhici doono Muqdisho. Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan oo Muqdisho usoo gocleyn ayaa dhammaantood waxaa la wada filayaa inay ka qayb geli doonaan arooska Khadar Keyow oo dhowaan ka dhici doona Muqdisho. Haddaba fanaaniinta Somaliland oo si hoose hoose ku tegayay maalmihii lasoo dhaafay oo ay ugu horreeyeen Cali Saki iyo weliba sidoo kale fanaaniin kale oo iyaguna aan safarkooda shaacinin. Haddaba Cali Saki ayaa ka mid ahaa fanaaniinta aan safarkooda shaacinin, balse si qarsoodiya ku tegay, lagana war helay barnaamij laga qabtay oo Muqdisho dhexdeeda lagaga qabtay. Haddaba barnaamijkaasi oo kanaalkiisa uu soo geliyay Dayax Filmis. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jiray in maalintii shalay ahayd uu Ismaaciil Aarku isaguna Muqdisho ka degay, halka ay kasii horreeyeen Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Haddaba Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe oo iyaguna kasii horreeyey magaalada kuna sugnaa ayaa waxaa ka daba tegay Ismaaciil Aarka. Kadibna iyagoo waqti wada qaadanaya, Ismaaciil Aarka iyo Cali Saki oo waqti ku wada qaadanaya meheradaha ugu waaweyn Muqdisho, ayaa kadib iyagoo jidka sii socda waxa ay la kulmeen qarax. Kadibna waxa ay kaga badbaadeen faraci dile, Ilaahay uunbaa ka badbaadiyey. Dadka ka agdhow fanaaniinta ayaa noo sheegaya inay caafimaad qabaan, balse aanay wax dhibaata ay soo gaadhin dhankooda. Haddaba fanaaniinta kale ee Muqdisho iyaguna hadda sii caga dhiganaya ayaa waxaa ka mid ah Xalimo Gobaad iyo sidoo kale fanaaniin kale oo dhowr oo ku sugan Hargeysa hadda. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waa maxay sababta Hargeysa ay uga wada tageen fanaaniintii, misna ay hal mar oo keliya Muqdisho wada aadeen. Haddaba sidaan horeba muuqaalkeena kasoo sheegnay, waxa ay dhammaantood fanaaniintu iska xaadirinayaan arooska Khadar Keyow oo Muqdisho ka dhici doona dhowaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynaya aad muuqaalka fahanteen. Waxaa jiray fanaaniin kale oo dhowr ah oo iyaguna qarax Muqdisho kala kulmi gaadhay, balse Ilaahay uun ka badbaadiyey. Waxaan rajaynayaa in iyaguna ay iska taxadari doonaan oo ay ilaashan doonaan naftooda. Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabeynaynaa. Haddana waxaad nala daawan doontaan sida Ismaaciil Aarka lagu soo dhaweeyey Muqdisho, walow aan lasoo dhaweyn Cali Saki isaga oo si qarsoodiya ku tegey, uu ka dhuumanayay Somaliland oo uu horaantii bishani ka tegey, si dhuumashaana uga tegey. Haddaba waxaa jiray iyaguna jilaayo caana oo reer Somaliland oo iyaguna halkaasi ku sugan oo soo dhaweeyey una gacan haadiyey cid walba oo Somaliland ka timaada oo tashkiiliya. Haddaba sidoo kale waxaa jira iyaguna xubno kale oo caana oo iyaguna laga saaray Somaliland, misna Somaliland laga mamnuucay, iyaguna halkaasi uga soo gacan hadiyay fanaaniinta ka yimaada Hargeysa, iyadoo aynu wada ognahay in Muqdisho ay tahay magaalada ummadda Soomaaliyeed oo cid waliba tegi karto. Haddana Somaliland waa mid taasi ka duwan oo dadka Somaliland ku nool waxaa loogu yaqaanaa dhanka Hargeysa markii ay Muqdisho kasoo laabtaan sidii qof dambiile ah oo qof dilay. Haddaba saaxiibayaal, nala daawada Ismaaciil Aarka oo Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Ma aha Ismaaciil Aarka markii ugu horreysay ee Muqdisho tago, balse waxa uu ahayd Muqdisho meeshii uu fankiisa kasoo bilaabay, misna uu ugu horreyntiiba fankiisa uu kasoo gardaadiyey. Haddaba fanaaniin baa jirta ku cusub Muqdisho oo uu kow ka yahay Cali Saki. Haddaba daawadayaal, nala daawada muuqaalkan oo dhammaystiran iyo sida Ismaaciil Aarka Muqdisho lagu soo dhaweeyey, sida shacab weynahaasi ay aadka ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta Ismaaciil Aarka. Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaana muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Waxaan idinka sii tegaynaa soo dhaweynta Ismaaciil Aarka, balse muuqaalka walaal macan sii share garay, wala wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale walaal macan, channelka subscribe saar oo rukuma gombalaalka yarkaana furo, muuqaalkana like garee.